Maalin dhow oo maaragtay iyo carabiyaba ah waraaqad baan u qornay, saddex bog iyo badh ahayd. Waxaan ku dhahnay toddobadaa shay samee, Ilaahaaga ka baq, dhulku si kaluu u socdaa, meel buu ku socdaa, adiga iyo Islaam baa aqal waddanka yeelanaya, arrintaa ma ogolin. Waxaana loogu jawaabayna waa uu soo qoray, waanu tusi doonaa. Marka wixii ka dambeeyana waa kii aad garanaysiin. Marka dalkani maaha dal agoona, ma aha dal raggu ay ka madheen. Ma aragtay, mid baa maalin dhawata qorayay, yaa Ismaaciil bedili kara? Ismaaciil waxaa bedeli kara gabadha noogu yar ee reer Jabuutiya ee 25 jirka ah ee jaamicadda iminka ka soo baxday, iyaa noo noqon karta madax. Annagu haddaan ka dhiganno, waxaa noo bedeli kara ilmaha yar ee kartoon gala, amba sayn gala, amba turwa gala, amba dee gala, amba belbele gala, amba tajooro gala, iyaa noo bedeli kara oo noqon kara madaxweyne. Waxaa noo bedeli kara qof wal oo reer Jabuutiya wuxuu diyaar u yahay inuu Jabuuti xakumi karo. Waxaan leenahay dastuur fiican oo la aamusiiyey oo laga saaray intii yaradee fiicnayd, laakiin inta kale wanaagsan. Waxaan leenahay qawaaniin iyo xeerar wanaagsan oon la shaqaysiin. Waxaan leenahay qudaad iyo rag maxkamadda fadhiya oo caqli badan laakiin afduuban. Anigu waan la shaqeeyey, hablow wanaagsan iyo inamo wanaagsan oo maxkamadda fadhiyaa jira, laakiin way afduuban yihiin, xoog baa lagu hayaa, argagax baa lagu hayaa. Waxaan leenahay ciidan wanaagsan oo waddaniyaan leenahay. Waxaan leenahay boolis wanaagsan oo waddaniyaan leenahay. Waxaan leenahay dhallinyaro mutacalimiina oo wanaagsan oo la dawakiyey oo majlisya loo furay oo la yidhi barjeeya, badeecadda cabba, shiishadda cabba, jaadka cuna, iska sheekaysta, hawada ku noolaada, ilaawa dalkiina iyaan leenahay. Waxaan leenahay odayaal geedka hadday hoos fadhiistaan garta naqi kara oo laakiin hadday xorriyad helaan runta sheegi kara. Afkaa la hayaa, sankaa la hayaa, dhegaha la hayaa. Waxaan leenahay culumo culummada Soomaaliyeed la mid ah oo diintooda ku wanaagsan oo dhaqan fanacan leh oo hadli kara, laakiin mid walba waa loo hanjabay, cunahaa la qabtay, mishaar yar baa la siiyey, waa la aamusiiyey. Masaajidii waxay noqdeen ma aragtay aneksiyo amba xafiisyo xisbiga RBB da ee dalka xukuma uu leeyahay. Waxaas oo dhan baan leenahay. Dumar baan leenahay yaa badan, hooyo cajiib baan leenahay oo hooyadii aad taqaanay ah, maaragtay Caaisho Boqorri iyo kuwo lamida ayaan leenahay, raxmatullaahi calayha, oo geesiye ah. Faduun Ducaalaan leenahay oo iminka heesaysay. Dad baa lahaa war heestu waa maxay? War waxaasi waan soo dhaafnay. Aniga horta weligay iyo Allahay maan oran heestu waa xaaraan, weliga iyo Allahayna ma oran heestu waa xalaal, laakiin waxaan idhi ta fiicanna waa xalaal, ta xunna waa xaaraan. Haddaad i aqoon iminka i baro, weli adigii oran jiray heestuhu waa xaaraan ma oran, soo hel meelaan ku idhi. Waxaa fiqhigayga maaha, ka kaleed dhegaysanaysaa kaa yidhi, anu kaama oran, adeer ha ku daalin. Heesuhu waa xalaal hadday wanaag ka hadlayaan, hadday waddan ka hadlayaan, hadday dhaqan dhisayaan, hadday dad hagaajinayaan, heesuhu waa xaaraan. Hadday khamri ammaanayaan, hadday jidh ammaanayaan fool xun, hadday zino samaynayaan, heesuhu way xun yihiin. Heestu iyadu ma xumo, waxaa xun waxa loo adeegsanayo. Anigu markaa waxaad leedahay ma oran. 30 sano, 35 sanaan xadiisaa, xadiiskaygii waa yaallaa, heli maysid meelay ku qoran tahayna, arki maysid meelaan ku idhina, soo heli maysid weligay Allahay. Marka taasi waa taa wey, fiqigayga ma taqaanid. Arrinta kaleyta ee muhiimka ah waxa weeye, walaalkayga muslimkow, waxaan leenahay Faduun Ducaale, waad anigaa kuu sheegay, Nimco Jaamac baan leenahay, waxaan leenahay maaragtay hooye Makaan leenahay, dumar la aasay baan leenahay, Faadumaan lahayn, waa la aasay, waa la baabi'iyey, waa la burburiyey, waa la maaragtay aakhira la geeyey. Iminkana intaas oo dumar oo wanaagsan oo xisbiyada halgan udirarka ku jira, oo Model ku jira, oo MRD ku jira, oo maaragtay Raad ku jira, oo ku jira ARD ku jira, oo Friid ku jira, oo xataa RBB da dhex fadhiyo aamusanoo nala soo hadlo idhahdo sheekho waani sugayna, laa ilaaha illa sidaa u hadlaa jira. Wax badan baa jira. Marka dalkani caqiim maaha, madhalays maaha, ubad baa ka buuxa oo wanaagsan, dhallinyaraa ka buuxda wanaagsan, maan iyo maskax baa ka buuxda wanaagsan oo in la maalo u baahan. Markaas taas baan leenahay. Markaas jawaabta aan siin lahayn dadka sidaa inaga leh waa sidaa weeyaan. Kuwa ku heesay maba dhalanbaba e hadda maba jiro e iya maaragtay mid baa ka yimid Etoobiya oo wuxuu yidhi wasiir oo war weli mahay, mid baa Somaliland ka yimid oo wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar kii bedelay weli Jabuuti kama dhalanbaba. Bal dembiga Ilaahay buu caayayaa tabaaraka wa tacaala, nebigii buu caayayaa, diintii buu caayayaa, dhaqankii buu caayayaa, reer Jabuuti buu caayayaa.
Maaragtay, wuxuu u caayayaa marka qaarkood in baasaboor yar oo lagu dhodhoofo la siiyo, amba in la siiyo maaragtay mishaar yar, amba siduu mar yidhi Faysal Cali Waraabe, macawis yar oo maaragtay behash la siiyo oo hadiyad loo siiyo, amba gaadhi yar la siiyo. War waxaa damiirkaaga laguma iibiyo, diintaada laguma iibiyo, taariikhdaada laguma iibiyo. Anigu shicibka reer Somaliland waan garab taaganahay qalban waqaalaban. Hadday gaaji haysana waan garab taaganahay. Shicibka Soomaaliyeed waan garab taaganahay. Shicibka Soomaalida Etoobiya waan garab taaganahay. Markay kaceen ay dhalinyaradii maaragtay City ay ka bilaabeen, waa anigii halkan cajilada ka qabtay barbaratay barbaartii, kadibna ay gaadhay Soomaali oo dhan ee Cabdi Iile lagu eriyey. Cabdi Iiley wuxuu oran jiray Cabdiraxmaan Bashiir baa halkaa ka soo afuufa, ninkaa Jabuuti buu soo kiciyey, xaggana wuu soo kicinayaa, ha la soo qabta buu yidhi. Waan qoslay, ma halkan buu iga soo qabanayaa? Qaar baa iminka aniga ii soo qoro, waraaqad iigu soo qoro, iga yidhi waan ku soo qabanaynaa Cabdiraxmaanow, haddaan Jabuuti ku keeni weyno oo ku xidhi weyno waad arki doontaa bay iga yidhahdeen. Markaasi hanjabaad Greeg baa taa dhadaa, hanjabaad Greeg baa dhadaa, ima soo qabanaysid, anaa kuu iman doona hadduu Ilahay dhahdo tabaaraka wa tacaala, labadeeda lugood baan kugu iman doonaa. Jazaakum Allahu khayran, waad mahadsan tahay walaalkay.
Baaraka Allahu fiika sheekhaygii, Ilaahay khayra ku siiyo. Maamooyinka waxaa ka mid a Sacaado Badar, Allah xafido, ee waaweyne maaragtay dalka Jabuuti. Sidaa tilmaantay, mufakiriin bay leedahay reer Jabuuti oo u fikra, laakiin nasiib darrada jirta waa saad sheegtay sheekhaygii, ganacsatay leedahay, afkaa la isqabtay, dhagaha la isqabtay, xiniyaha la isku dhegay, cunaha la isqabtay, lama hadli karo. Marka dadka reer Soomaaliya ee walaalaheena hadli kara ee xorriyadda haysta, waxaan ku leenahay bal soo ogaada reer Jabuuti siday yihiin. Sheekhaygii, Jabuutida dadka caynkaa ah ay joogaan ee cajiibka ah, xaaladeedu say tahay sheekh? Dadka reer Jabuuti say ku nool yihiin? Maxaa keenay korontada in uu Jaamac Cali Geelle oo 37 sano sidaad sheegaysa hameenkii dhaweyd directeerka, yani agaasimo ka ah waaxda, maxaan ku dhahdaa, korontada wasaaradda, maxaan ku dhahdaa, tamarta, energyga marka laga hadlo, in uu yidhaahdo anigu waan bixiyaa waxaa la iska raba in laga qaadayo maaragtay qofka korontada adeegsada, madaxweynuhu wuu bixiyaa korontada. Dadka shacabka reer Jabuuti markay xanuunsadaan, caafimaad ku dhaco, xanuun ku dhaco ee caafimaad ay rabaan, xaggey tegaan? Dhakhtarkii weynaa siduu yahay? Daar Xanaan siduu yahay? Kii Buufaar la odhanayay siduu yahay? Xaaladda waxbarashada, Sheekh Cabdiraxmaan, siday tahay? Yani xaaladda Jabuuti, okay, Jabuuti waa magaalo yar, gobolladu siday yihiin sheekhaygii? Ilaahay khayra ku siiyo. Islaantii odayga ka soo lugeeya, maxaan ku dhahdaye, Cali Cadde ka soo lugeeya si uu Jabuuti u yimaado warqad yar u helo, maxaa kalifay inuu soo lugeeyo? Dhinaca kale muqaabil markaad fiiriso sheekhaygii, maxaa dalka soo gala dakhli? Imise dowladoodoo xoog badan baa ciidankeedu Geeska Afrika yimid oo strategically u soo degay? Maxaa xoolo ka soo gala halkaa? Fu'aad maxaa lagu bedeshay sheekhaygii? Labadii bilood ee tilmaamaysa imise milyan oo lacag ah baa lagu bedeshay in Etoobiya maaragtay gaf intee la eg bay Etoobiya gashay? Waan usoo noqon doonaa kaa. Iiga warran sheekhaygii Jabuuti, ummadayna daawanaysa ee weyn ee Soomaaliyeed ee caalamka ku baahsanna, bal xaaladda reer Jabuuti ha bartaan. Tafadal sheekhaygi.
Horta Jabuuti walaal waxa weeyaan waa dal yar. Marka dhanka juqraafiga laga sheego waa dal yar, waa 23,000 oo kilomitir oo isku soo wareeg ah weeyaan. Dad ahaan 1 malyan baa lagu qadaraa, way ka yar yihiin inta badan xaqiiqada. Dadkaas waxay degan yihiin shan gobol oo ay caasimadda iyo wixii hareeriyaale aynan ku jirin. Marka caasimadda lagu darana waa lix gobol dalku. Marka waa caasimadda iyo shan gobol baa loo qaybiyaa waddanka. Waddanku waxa uu leeyahay waxa weeyaan wax badan oo barwaaqa ah, laakiin lama baadhin, lamana gelin awood iyo juhdi. Laakiin waxaan kuu sheegayaa saddex arrimood oo muhiim ah inta aanan ka hadal dalku halkuu taagan yahay inaan garanno weeyaan. Dadku way dhagaleeyihiin. Horta Jabuuti waxay ku taallaa meel strategical ah oo keligeed ay nabad ka ahayd muddo 40 sannadooda. Strategical waxay ka dhigan tahay 28 ilaa 32% dhaqaalaha dunida iyaa maraa, halkaasuu maraa. Okay, way ka kala gooshaan.
Jabuuti markaa meeshaas waa isha waa inaan ku hayno. Arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeye, Jabuuti waxay karti u leedahay inay isku xidho saddex arrimood: inay ku xidho Africa, Ashiyada fog, Africana ay ku xidho jasiiradda iyo Khaliijka Carabta, inay Africa ku xidho. Africana waxa weeye waa mustaqbalka dhaqaalaha dunida, sida Jaynuhu uu soo saaray. Arrinta labaadi waa arrintaa weeye. Arrinta saddexaad waxa weeyaan Jabuuti ay leedahay waxa weeyaan, Jabuuti waxaa ka jira waa bini aadan baa yaalla. Bini aadankuna waa richesse-ka, waa sarwada, waa waxa ugu weyn ay dowladi haysato, waa bini aadan weeye. Bini aadankaasi waa bini aadan samaysan weeye. Maxaa yeelay dadka reer Jabuuti waa dad xeeb yaalla. Dadka xeebta yaallayna waxay leeyihiin laba arrimood oo muhiim ah. Arrinta koowaadi waxa weeye waa dad dunida la dhaqmo, ilbaxa. Labo, waa dad aanan ahayn dad isku xidhxidhan oo qoloqoladu ku weyn tahay inta badan. Saabay reer Jabuuti asalka ay yihiin. Marka saddexdan arrimoodi waxay u baahan yihiin wax la yidhaahdo marketing, taswiiq bay u baahan yihiin. Maxaa markaa loo baahnaa? In laba arrimood la helo si Jabuuti uuga dhaco isbeddel laxaad leh, oo anu aan ku qadaray 3 ilaa 6 sano Jabuuti waxay noqonaysaa dowlad lacag leh. Waana sheegi doonaa taa, maalin baan ka hadli doonaa, maanta waqtiga diyaar uma dhihin. 3 ilaa iyo 6 sano dowlad lacag leh ku noqonaysaa. Maxay markaa u baahan tahay? Laba fikradood bay u baahan tahay. Kow, waxay u baahan tahay meeshan aan degannahay in la iibiyo oo dunida loo iibgeeyo, laakiin looga iibiyo si aada uu Ismaaciil Cumar u iibinayn. Ismaaciil Cumar laba shay buu ku iibiyaa. Security ahaan buu ku iibiyaa. Wuxuu ihi: "Kaalaya halkan kula dagaalama terroriska." Taasi maha iib. Taasi waxa weeyaan aniga lacag ii dhiiba, kadibna anaa meesha ini ilaalinaya. Arrinta labaadi waxa weeye maaragtay uu sameeyey Ismaaciil Cumari inuu isagu noqday wixii Jabuuti laga siiyo inuu jeebka ku shubto. Maanta waxaad maqashay in uu yidhi: "Anigu iyo xukuumaddaydu waxa aan bixinaynaa 1 milyaar wax ka badan qof waliba oo maaragtay koorantada u isticmaalaya darajada koowaad iyo ta labaad, waxaan siinaynaa 30,000 oo faran oo Jabuutiya," iyadoo laga jawaabay qayladii iyo dhawaaqii iyo baaqii halkan aan ka dirnay, laakiin si sixa loogama jawaabine, saasaa looga jawaabay. Marka Jabuuti waxay u baahan tahay saddex arrimood oo qura in la sameeyo. Kow, waa inay hesho nin leadership ah, waa inay hesho qaa'id. Qaa'idku waa maxay? Ayaan dhoweyd baan halkan aan kaga hadlay ninka qaa'idka ah sifaadka uu leeyahay. Qaa'idka loo baahan yahay waxaan idhi waa inuu noqdo nin naajix ah oo ummaddiisa u soo hooyo guulo. Waa inuu noqdo baan idhi nin raad leh oo dadka raadeeya, nin dadka dhaqaajin kara oo meel u riixi kara oo ummadda kicin kara oo ku kicin kara fikrad iyo vision iyo aragti ku kicin kara. Qaa'idkaasaa loo baahan yahay ayaan idhi maalin dhoweedoon arrimaha Soomaaliya aan ka hadlaynay. Maxay u baahan tahay Soomaaliya? Jabuuti baa uga sii baahi badan qaa'idka noocaasa. Haddaba akhi fillah, walaalkayo, arrinta koowaad ee Jabuuti u baahan tahay waxa weeye inay hesho hoggaan, koox hoggaamisa oo wanaagsan. Waa inay laba, waa in la hesho, Jabuuti ay hesho wax la dhahda ibdaac, curin. Eeg waddanka Qatar la yidhaahdo, odaygii hore xakumaye, kan imika dhaxlay, kii ka horreeyey aabbahood ah, awowga kan awowgii ahaa, wuxuu ahaa oday lacag badan haysta sida Ismaaciil Cumar, dadkana lacag kala siiya qabaa'isha. Qatarna waxa u ekeed Jabuuti. Laakiin nin ka yar, Xamed odayga odhanay, markuu yimiday ibdaac buu la yimiday. Wuxuu yidhi: "Laba shay samee." Wax adduunka ku soo jeediye Qatar. Muxuu sameeyey? Jaziiruu sameeyey. Jaziira waa qanaal yar oo hadasho telefoona, waa CNN ta Carabta dhahdaa. Adduunkoo dhan baa lagu soo jeediyey. George Bush baa yidhi: "Jaziira way naga badisay." George Bush baa yidhi: "Qatar way naga badisay." Waxay noqotay wax adduunka soo jiita. Muxuu markaa keenay? Coupe du monde-kii buu keenay, Coupe du Olombigii buu keenay. Wuxuu adduunkii oo dhan baa ku soo yaacay meesha yarayd. Gaaskiisii wixiisii buu uga faa'iideeyey. Ibdaac buu la yimid. Ninka xakuma Dubay wuxuu yidhi: "War waddankani intaas oo sannadood waxaan ka shaqaynaynay maaragtay sans wax kale aan keenno." Wuxuu keenay wax dhahdo khadamaat maaragtay nawciya, service quality ha service quality, qualitygii serviceku sare u qaaday.
Service.
Markuu sare u qaaday, Dubay waxay riixday Imaaraadkao dhan, bal Khaliijkao dhan, bal Carab oo dhan, bal adduunkao dhan baa lagu soo xidhay. Waa ibdaac. Qofku waxbuu curiyaa, waxba kaasi waa boqorkaasi jeebkana uu buuxsadaa, laakiin dadkiibuu dhaqaajiyey. Singapore, ninkii ra-iisul wasaaraha ka ahaa markuu yimid Singapore, wuxuu yidhi: "Waa inaan ibdaac la imaado." Maxaa la imanayaa? War Singapore waa dowlad yar, dhul ma haysato, dadna ma haysato. Waxay wax ku noqoni tacliin, tacliin quality leh oo cadiim ah oo service samaysa ayuu sameeyey. 1975-kii su'aal baa ka taallay adduunkao dhan: iyaa bedeli doona Hong Kong? Waxaa lasoo bandhigay Jabuuti iyo Singapore. Jabuuti baa bedeli karta Mise Singapore baa bedeli kartaa? Jabuuti halkay maanta fadhidaa? Singaporena halkay fadhidaa? Jabuuti gaajaa ka jirta maaha. Jabuuti meesha ay taallo waa risiq, waa lacag. Jabuuti Cadan way kaga fiican tahay meesha ay taallo, Barbaro way kaga fiican tahay meesha ay taallo, Eritrea way kaga fiican tahay, Masawac iyo Casaba meesha ay taallo. Meeshan lagu dhigay waa richesse, waa dahab, waa barwaaqo. Sideed ugu bedeli kartaa economic? Taasina waa arrinta labaad ee loo baahan yahay. Arrinta saddexaad ee loo baahan yahay si Jabuuti isku bedesho waxa weeye waa inaad vision la imatid, vision isdhaafsan inaad la imatid, inaad garatid mandiqada aad taallid maxaa looga baahan yahay. Markaa Jabuuti meel sadaqad loo guro iyo meel gaajo ay qabato iyo meel waxaase maba noqoteenba. Jabuuti maanta waxay noqon lahayd dahab, laakiin waxaa dul fadhiya nin dahab aqalkiisii ka dhigay oo magaaladiina gaajo ku dilay. Waxaa dhex fadhiya nin dhargay oo dadkiina ay taahayaan. Waxaa dhex fadhiya nin ubadkiisa warshado u furaya oo dadka kale warshadaha ka xidhaya. Waxaa dul fadhiya nin xoolaha soo urursanaya oo dadka xoolaha ka soo ururinaya. Waxaa dhex fadhiya nin boobaya oo dadka dilaya. Waxaa dhex fadhiya nin cadow ku ah ninkii yidhaahda "Ah, waan damqaday", dilaya, qatli samtiya, aamus ku dilaya, sun ku dilaya. Dadku isma weydiiyaan Aadan Lacwaala siduu u dhintay, isma weydiiyaan Ceelaaba siduu u dhintay. War waxaan waa inaan dib u noqona storiga. Dadku waa iska dhintaanuun Jabuuti. Laysa alamru kadalik, dadku iskama dhintaanuun, dadka waa la dhaqaajiyaa. Marka waxaa la kari waayana si kale ayaa loo dilaa. Marka Jabuuti waxaan rabnaa inay waxaas yimaadaan, inay isbeddel laxaadla uu ka dhaco. Isbedelka laxaadkale waan ka sheekayn doonaa. Marka Jabuuti maanta see tahay? Haddaa laba saddex kelmood kaaga idhahdo Jabuuti, bal akhriso uun, waxaad gashaa uun tirakoobyada caalamiga ah, ma aha annaka. Faqriga marka laga hadlayo, 35 dowladood baa Jabuuti ka dambaysa. Jabuuti 60% waxay ku nool yihiin gaajaday ka hooseeyaan, 80% waa chômeur, dadku shaqa la'aan baa jirta. Jabuuti dhinaca maaragtay faqriga maaha, dhinaca lacagta Jabuuti lacag baa taalla, laakiin lacagta taallaayi waa ninkii kaa lahaa Hargeysa lacagtu dadkay dhex socotaa iyo Boorame iyo Boosaaso iyo, laakiin Jabuuti lacagtu dushay socotaa, siduu Qur-aanku sheegay: "Alagniyaaa minkum kay laa takuuna duulatan bayna alagniyaa." Aqniyada dhex aqniyo maaha, dadka isku qabsaday kursigii iyo xoolihii, alsarwatu wasulta, powerkii iyo richessekii, xoolihii iyo xukunkii, dadkaabay lacagtu dhex socotaa. Dadka kale waa laga ilaaliyaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku yidhi maalin golaha wasiirada: "Reer Jabuuti lama xakumi karo hadday lacag yeeshaan." Wasiiradii maqlayaa ii sheegay arrintaa: lama xakumi karo hadday lacag yeeshaan reer Jabuuti. Marka qaarkood qol uu ka dhigaa reerkaa lama xakumi karo hadduu lacag yeesho, waa in lacagta laga ilaaliyo. Laa ilaaha ila Allah. Adduunyadana waxaa laga fikiraa, ninka madaxa wuxuu ka fikiraa wafrata, inay ummaddu xoolo yeelato, inay ummaddu dheregto, inay ummaddu richesse noqoto. Markaabay ummadda la xakumi karaa. Ilaan ummaddu markay kaa kala shaqo tagto waad xakumi kartaaye, marka aad wixii ka urursatidna aday kaa fikiraysaa. Marka dhinaca faqriga diraasaadkaabaa ka jira. Arrinta marka laga hadlayo dhinaca warbaahinta iyo xuquuqda bini aadanka, Jabuuti waxaa la dhahdaa waa 198, meelaha qaar 80 bay ka dhigaan. Waa meelaha ugu dambeeya ee adduunka afka dadka la hayo weeyaan. Idaacad xora kama jirto, telefishan xora kama jiro, joornaal xora kama jiro. Aniga mishaarkii ugu horreeyey waxaa layga joojiyey joornaal baan la qoray nin amiin la dhahdo, Alwaqti la odhan jiray, Le Temps, Le Temps baa la odhan jiray. Golaha wasiirada lagaga hadlay mishaarka maxaa layga goynaya. Joornaalka Le Temps baa lasoo saaray, Alwaqtu Carabina kusoo baxayey, Faranjina kusoo bixi jiray. Marka waa la joojiyey. Joornaalkii kale yeesatu samaysay Khadar baa shaqada la geeriyey, waa la joojiyey. Joornaaladii hore jiri jiray, BRD da joornaalkii uu soo saari jiray Daaf, waa la joojiyey. Waa waraaqado joornaal uu soo saari jiray maaragtay mar a erdegu waa la joojiyey. Joornaal uu soo saari jiray amba uu soo saari jiray xisbiga maaragtay maxaan ku idhahdaa Aadan la Cawaale, ilaah u naxariistay, waa la joojiyey. Kullu haada tawaqaf. Maxaa yeelay iclaamku halka xuquuqda bini aadankana Jabuuti waaba meelaha ugu dambeeya adduunka xuquuqul insaanka. Laba urur oo xuquuqul insaana ka jira oo wada shaqaalo dowladeeda. Waxaa ka mid ah markii annaka USNtana la boobay, gabadh ku jirtay ururka iyo xafiiska nagu soo ziyaaratay. Waxaan ku odhanay: "Maxaad noo soo ziyaaratay?" "Xuquuqul insaan ahaan baan kuu ziyaaratay." Wayna xidhay, hee, wayna na soo ziyaaratay. Soo cajiib maaha? Marka kuwaabaa ka shaqeeya xuquuqda bini aadamka Jabuuti. Waxaa kale oo jiray markii maxkamadda nala taagaya annaka sanadkii 2014-kii, 13-kii, maxkamadda sare markaan imanay, laba qof baa ku jirtay. Xeerku adduunka ma ogolo, marka umaan sheegin leanna waa riwaayad bay ahayd. Waxaa ku jiray ninka wasiirka ah, wasiirka maaliyadda ah, wasiirka maaliyadda Oo ah wasiirka maaliyadda, oo ah secrétaire généralka, xogayaha guud ee xisbiga RPP-da ah, oo kursiga naga boobay oo naga badiyey, Ismaaciil Geedi ka badiyey, laakiin ogaana inaan ka badinay. Walaashii baa na xukumaysay. Anu walaashii dulmi nagu xukuntay ma odhanayo, wax loo sino nagu xukuntay, laakiin see u fadhiisan kartaa kursiga? Xeerku ma ogolo, ila walaalkeed baa iyaa ishaynaaye. Waxaa kaloo ku jiray nin kaleeto oo isaguna dibiteeyo na boobay, xaaskiisaa na xukumaysay, islaantiisaa fadhiday xukunka. Meeshu waa meel qosala, waa meel yacni waa qaraa'ib adduunka. Waxaa ma dhaco, waxaa la dhahdaa waxaasi waa conflict, waa maslaxadii baa ku dhex jirta. Marka Jabuuti xuquuq kama jirta bini aadani, xuquuqul insaanna halkaa bay ka taagan tahay. Ugu dambayn, tacliinta haddaanu imano, Jabuuti tacliinteedu pyramid bay ahaan jirtay berigo, tacliin fiicanoo, laakiin in yari ay baxaan bay ahaan jirtay. Maanta tacliinta Jabuuti haddii itixaan la qaado, ilmaha yari magaciisa ma qori karo ka lixaad markuu ka baxayo. Waa wadan tacliintu ay ka baaba'day 10 sano oo maaragtay uu nina ku haystay, Ilaah u naxariistee, oo lagu qasbay. Waa la taaban karayaa wixii dhacay. Waxaa ka daba jawaabay Yuusuf Maasho oo yidhi 10 sano burburkii dhacay waa la taaban karayaa. Ilmo yar oo qalin sita oo qalinka waxba ku qori karayn iyaa soo baxay. Tacliin Jabuuti ma jirto. Marka dalkan waa burburay, waxaa la geeyey meel waxaasoo dhan waxaa ka dartay akhlaaqda dadka, dhaqankii baa laga baabi'iyey dadka. Jaadka waxaa loo soo gashaa 9-ka subaxnimo, waa hadaf, waa objective. Ma aha inaa diyaarad la waayey amba inaa dhado 12-kaa soo gasho. Waxaa la rabaa inay dadku cunaan jaad la yidhaahdo ka luqluqo, mid la yidhaahdo ku luqluqo, mid la yidhaahdo maaragtay dhadhami, mid la yidhaahdo ku gubo, mid la yidhaahdo ku dhimo, mid la yidhaahdo ha ka toosin, mid la yidhaahdo ku maaragtay. Waxa magac baa loo kala bixiyey jaadkaaba. Xashiishadii baa loo soo gashay dalka si kayra caadi ah, meel walba way ka soo gashay. Baabuuradaas jiidkii wax kale ma sidaan, xashiishad bay sidaan, tii la isku mudayey, tii la dhuugayey, tii sanka la gelinayey, tii la ursanayey. Waddanka way qariqaday. Waxa weeyaan waddanka dhan waxaa laga dhigay baar lagu tunto. Ciyaalka yar guudkaa la geeyaa. Wixii ka dambeeya salaada maqrib, cishaa'igii ilaa iyo salaada subax waxaa lagu jiraa ciyaar. Dadka waa la ilowsiinayaa. Maaragtay, masaajidda ka soo baxa, madrasadaha ka soo baxa, qur-aanka ilaawa, kaalaya meesha ku daansanad. Waxaaba la isku darayba si dadka loo wereeriyo wasaaradda diinta iyo fankaa la isku daray. Wasiirkii awqaafta oo culummada la hadlaya iyo halkan imanayo, isagii baa daansaya. Haddana uu daansayaaba, hadda inuu hees ka dhegaysto macno male, uuba daansayaaba, isagiibaa daansaya, isagiibaa xadiisaya, isagiibaa maaragtay halkan tagaya, halkan isagaa tagaya. Dadkii baa la laaqaya, qiyamkii iyo vaaleeradii yaa layskaga dhex laaqaya. Waxaas oo dhan ujeeday leedahay, wax layska sameeyey ma aha, in la tirtiraa la doonaya. Halkaabay Jabuuti taagan tahay. Walaalkay, waad mahadsan tahay.
جزاك الله خيرا شيخ عبد الرحمن. Daansaya dabcan shacabka reer Jabuuti waxaa reer Soomaaliya waxaa laga yaabaa daansaya inay isweydiiyaan nikiska weeyaan. Markuu qofku islulayo musica uu la dhacsan yahay wey. Sheekhaygii, khayr Allah ku siiyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in ay u maleeyaan Jabuuti dad intellectual inayn lahayn, maadaama oo aad ka sheekaysay dadka shacabka reer Jabuuti inay dad waaweyn ay jiraan. Waxaan aragnaa baryahan dambe, ilaan Ilaahay dadka xorriyad wuxuu ku siiyey social media, sheekhay, waxaa lasoo dhigaa maxaan ku dhahdaa kulamo waaweyn oo lagu soo bandhigayo dadka waxgaradka, dadka suugaanyahanka, dadka aqoonyahanka bannaanka looga yeedho. Maalin dhaweyd waxaad sheegaysa in film laga mateli doono Jabuuti oo qandaraas lagu siiyey niman aqoon-yahano oo qorayaal ah. Kuwa reer Jabuuti halkay jiraan, sheekhay? Ma ku leeyihiin mustawe iyo makaan ma ku dhex leeyihiin dalkooda? Marka kulamadaa loo yeedhay halkay kaga jiraan iyago kulamadaa, sheekhay? Khayr Allah ku siiyo. Midda kale waxaad igu dartaa, Sheekh Cabdiraxmaan, iga raali noqo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay arkaan, maxaan ku idhaahdaa, fooqyada ama dabaqyada Jabuuti siday ahaan jirtay 90-kii iyo maanta siday tahay marka la eego, ma sandaqadii unbaa mise waxaa dhici karta maalin hore waxaa tilmaamaysay in Jaynuhu meel fooqa ay dhiseen, dabaq in ay dhiseen, madaxweynuhu la yaabay oo uu ka fajacay ama wasiiradu ay ka yaabeen meeshan sida loo dhisay. Marka dadka maxaa been u sheegaya, maxaa run u sheegi kara?
Akhi, subxaan Allahi alcadiim. Akhi, anigu waxaan Ilaahay igu mashquuliyey akhrista nin la yidhaahdo Ibn Khalduun, ila Ibn Khalduun la yidhahdo. Baryahana aad aan u akhriyo, horey baan u akhri jiray, laakiin baryahan culuma igu kikiciso waan akhriyaa xoog. Raximahullah, wuxuu qoray kitaabkiisa Muqadimada oo ka sheekeeya dowladuhu goormay burburaan, goormuu nidaam burburaa. Waxa uu sheegay laba shay oo cajiiba.
Wuxuu yidhi markay dowladuhu burburayaan laba shay baa la arkaa. Kow, dhismaha guryaha bata buuri. Dadku waxaa ma garanayaan dhismaha guryaha bata. Wuxuu markaa taxliiliyey maxay u bataan dhismaha guryuhu. Wuxuu yidhi waxaa dhisa kuwii wax soo xaday, kuwii wax soo xaday kow, iyo kuwii wax soo xaday kuwa ay doonayaan inay wax ku qarsadaan. Ilaan kan wax soo xaday in la arka ma doonayo, qaar buu sameeyaa lagu qariyo, kuwaabaa iyo kuna dhisa. Qolo saddexaadoo waxaa jira loo fasaxo waxyaalada dhexda inay qaadqaadaan, kuwaabaa guryaha dhista buuri. Marka waa kii maxay qaarin magac bay Soomaalidu u bixiyeen berigii hore guryihii Xamar iyo Hargeysiya laga dhisay. Okay, waxaa intaa jira waxa weeyaan taabaa badata. Marka kama dhigno guryo la dhisay inuu dhaqaale yimid, waxay ka dhigan tahay waa calaamadaha burburka lagu garto. Arrintaas labaad uu sheegay waxa weeyaan sheekhaasi ama wadaadkaasi ama Ibn Khalduun, mufakirkaasi panseerka weyn ee filosofka ee cilmiga sociologiga ku takhasusay, waxa uu sheegay waxaa ka mid a waqtiga dowladuhu ay burburayaan arrin kalaa badata. Maxaa bata? Waxaa bata buuri lacagta ayaa kacda, xooluhu way kacaan, way kacaan, way kacaan, way kacaan, kor bay aadaan, hoostana way ka soo dhaqaaqaan, faqrigaa ballaadha. Markaa dowladdu maxay samaysaa buuri? Laba solution bay haysaa buuri. Waxay badisaa buu yidhi waxa loo yaqaanaa daraa'ibta amba cashuurta. Cashuurta labada nooc way badisaa, shicibkuna cashuurtaa ma karaan. Marka wuxuu yidhi ciidamada iyo booliska iyo ciidanka iyo maaragtay dadka dowladduna wuxuugay ku darsadaan buu yidhi. Marka xoolahaaba ummadda ka soo kaca buu yidhi. Labadaa shay waxay keenaan buu yidhi waxa loo yaqaana cadho. Dadku way cadhoodaan, way murugoodaan, way isnacaan, waxay sugaan goormuu dhici boqorkan oo ay cunaan. Taasaa qoraya mataa yasqut oo ay ka maaragtay wax ku sameeyaan. Ibni Khalduun baa qoray 7 qarni ka hor. Marka daar weyn oo Bank Salaam uu ka dhisay meel, amba Bank Saba uu ka dhisay meel, amba uu ina Geelle iyo ciyaalkiisu ay ka dhisteen meel, amba kuwan lagu daba dhuunto, magacdooda sheegi mayne, lagu daba dhuunto ee lacagtu intay qolo kale soo marta iyaka ay gasho guryaha ay dhisayaan, waxaa ma aha horumar, ma aha waxaasi. Taasi waa middaa weeyaan. Midda labaad, waxaad eegtaa guryahan iyaa gala. Dadka Yamantee dibadda ka yimid ee qaxootigaa gala. Waxaa gala dad kalaa gala. Reer Jabuuti halkay galaan? Reer Jabuuti karte waxay fadhiyaan cinq iyo trois iyo quatre iyo six iyo deux iyo un iyo babali iyo arxibe iyo karseed iyo biis iyo xumbuli, meelaha bay fadhiyaan, meelaha bay ku tahayaan. Waxay fadhiyaan xaafadihi ay berigii hore dhisteen, siitee Gaashaamaale iyo siitee maanaa lacag lahayn iyo If iyo Aakhiro, meelahaasay fadhiyaan oo ay fadhiyaan. Haddaad tirisid 30 qof ma dhaafayaan dadka reer Jabuutiya ku dhex jira sistemka dhismaha. 30 qof anu waa magacdooda laysoo qoraa, xaggan bay ii taallaa magacdooda, waan akhrin karaa iminka. Dadka aqalada dhisa 30 qof weeyaan. 30-kaa qofi mid walibana xanjadu meeshay ugu dhegsan tahay waad arkaysaa. Marka dadkeenu waa inay kartaan, ma aha wax maaragtay cusub oo jadiida maaha. Xamaray ka dhacday, waxay ka dhacday Adisaabay ka dhacaysa iminka say u dhisi jireen, maxaa dhahdaa, qoladii waa laydee Tigreegu, Cabdi Iili dadkii la shaqaynayay siday Jiga u dhisayeen baad garanaysaa. Uu ka soo baxsayna Dirraba wixii fiicnaa u yimiday. Waxaani waa system qoraata weeyaan. Marka taasi waa waxaa weeyaan dadku waxay ku nool yihiin tirada aan sheegnay waa taa weeye. Dhismaha guryuhu marna laguma darin horumarka adduunka. Aqal baan dhisay, horumar baan haystaa maaha. Adiga oo lacag soo xada aqal ku dhisi karaysaa, adiga oo lacag lagu siiyo aqal ka dhisi karaysaa. Aqal baan dhisay horumar maaha. Horumarku waxa weeyaan, waxaa qoray ninaa Doctor Cabdilkariim Bakaar, wuxuu qoray Atanmiya Almutakaamila, horumarka isla socda, dhaqaalaha iyo bulshada iyo siyaasadda iyo maaragtay xadaaradda iyo waxoo dhan waa inu tacliintu, tarbiyaddu waa inay isla socdaan. Waa manduuma, waa system ishaysta horumarku. Ma aha meel naaxda oo inta kale ay ka hadhaan ma aha. Ma aha qof maaragtay gaari weyn oo Land Cruiser wata. Anu waxaan joogaa Canada, ma arag Land Cruiserada Jabuuti lagu wato. Canadana waa dowladda toddobaad amba lixaad adduunka ugu lacag badan. Qof Land Cruiser wata uu yar yahay. Qof baabuurada Jabuuti lagu wato ay inuu Cumar iyo wataan iyo ekiibka ku meersanay ma jiro. Dadku waxay wataan baabuuro caadi ah oo maaragtay lagu iibinayo inta u dhaxaysa 30,000 ilaa 40,000, oo waxaa iibsan kara qofka dhulka dhaqa amba qofka maaragtay waardiyaha ah, waxaa iibsan kara ninka maaragtay dhakhtarka ah. Waa isku gaari weeyaan. Markaad maqaaxi wada imatiin, dadku waa isku dhar weeyaan. Dadka waa laisku soo dhoweeyaa, way isdaawadaan. Marka horumarku jiro dadku way isdaawadaan. Ka halka sare jooga iyo ka dhexda jooga iyo ka hoosta jooga way iswada arkayaan.
Way isku muuqdaan, ma kala fogaan, ma kala siiban sida maaragtay RPP-da nidaamkeega. Inuu Cumar iyo asxaabtii way siibteen, kuwii dhexduna way baaba'een. Iminka macallinku Jabuuti muxuu qaataa? 150,000 buu qaataa. 150,000 kama hadhayba kooraanka. Marka muxuu samayn? Waa inuu iskool soo dhigo, waa inuu iskool kala dhigo, waa in islaamtu iskool soo dhigto, waa in la daalo, waa inay dadku energy-ga bixiyaan. Markaasi Iskuulkiina waa soo xeeraami, waa kaasa kelmaddaa waa saxa.
Soo xeeraan.
Marka dadkeennu waxa weeyaan halkaasi gaadheen.